Ani Jiddan joogi jiray 37 sano, Jiddan joogi ani. Markiin Jidda xoogaa kasoo aruursada inta imid ayaa aan meel tabcan beer iyo khudaar iyo waxaas aan tabcay. Hadda sideegaan iskaga joogaa. Haddana beertaa bal rushay iyo macal 80 oo aniga lafteyga ah ala baabi'iya, dayuura baabi'is. Beledka xataa wax jooga malaha hadda. Inta iska dhex jooga Xamar. Xagga meel seexo, kasii tag haddana xagga seexo. War xaajiga meel oo seexda halase intii cawada ali dhawaaya. Dhibaatadaasaa i haysa, walaalo. Adigana ii kaalmay.
Shalayna maalqabeen ahayd, maantana waxa uu leeyahay xaaji mara la siiyo.
Laa ilaaha ila Allah. War xajka anaa da soo dhawey jiray, aniga ijeedi waa la yaqaana Xaaji Mukhtaar Macalin Cusmaan aa leeyahay. Marka dhibaatadan Ilahay xaggiisa ka timid.
Aabbahan Soomaaliyeed ee ila fadhiyo wuxuu ahaa maalqabeen Soomaaliyeed, dadkii muddo fog fog Sacuudiga tegay ee lacagaha fara badan soo shaqaystay ee dadka Soomaaliyeed markay xajka aadayaan martiqaadi jiray, casuumi jiray ee soo dhawey jiray. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu hantidiisii soo qaato oo Soomaaliya uu ganacsi ka sameeyo. Deegaanka Baqdaad ee Shabeellada Hoose ayuu beer weyn ka sameeyey, shaqaalo badana u shaqaynayay. Laakiin maxay tahay qisada qabsatay ee aabba hantidii uu lahaa maanta uga dawarsanayo, u tuugsanayo, dibjir uu u yahay? Waa qiso aada u xanuun badan, yaab badan, isaga ayaa nooga sheekeyn doono. Balse waxaan codsanayaa dad fara badan si ay uga muqaano qaataan dhibaatada aabbahan gaartana lagula xisaabtamo dadka u geystay iyo dowladda Soomaaliya kaalinta ay ku leedahay iyo weliba dowladaha shisheeyaba, in muuqaalka aada u sheergaraysaan oo aada meelo badan u gaadhisaan. Soomaalidu inta badan way isgarab istaagtaa, laakiin tan kuwaana qaadasho aada u ballaaran ayay leedahay.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo Cabdilcasiis Riili. Muuqaalkaana waa muuqaal ka duwan muuqaaladeeni hore, waa muuqaal gaara oo aan rabno inaan ku dul istaagno qisada aabba Soomaaliyeed oo maalqabeen ahaa, caruur badan lahaa, laakiin maanta dib jir ah oo waddooyinka taagan, habeenba cid la seexdo, dawarsado, islamarkaana ahaa mid ka mid ah shakhsiyaadkii laga yaqiinay dalka Sacuudi Carabiya. Soomaaliya markuu kusoo laabtana ahaa aabba ay u shaqeeyaan ku dhowaad 50 shaqaale ah oo maalin amba laba maalin gudahood haddana noqday nin dawarsado, banaanka taagan oo aan waxba haysanin, deegaankii uu ku sugnaana ka soo cararay oo maanta dibjir ah. Soo dhow aab, marka hore magacaago dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Mukhtaar Macalin Cusmaan.
Aabba Mukhtaar Macalin Cusmaan, meeqa sanaa jirtaa?
85.
85 sanaa jirtaa. Intee ku dhalatay, aabe?
Waa Gaadi, ma maqashi?
Waa Gaade. Intee ku taallaa?
Waa Gaadi, waxaa ku taala dhulkaan oo Janaal horsiis.
Haye. Hadda intee joogtaa?
Waxaan joogaa hadda meelaan ku jira male.
Haye.
Inta bari, xagga bari, xagga bari leen ahay. Marka meeshii aan deganaay diyaara rushaysi.
Waa soo qaxday.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah noo kaalmay adduunya aakhir, Allah noo kaalmay adduunya lama aha, aakhir xataa Allah noo kaalmay.
Meeqa carruura ku joogto?
Ana 15.
Haye, aawa marka carruurtaada?
Ya.
Carruurtaada aawen?
Banaanka jiraan, waa kala dhuunta sida walaalo yaq.
Meeqa jiraa weyn?
Ya.
Carruur waaweyn soo kuma jiraan?
Ha, halkoole weyn, kuwa kale waa yar yar yihiin, isku xig waay.
Waa yahay. Dhibaatada ugu badan aaba ku haysata maxaa waa?
Ya.
Maxaa ku haysata hadda problem?
Oo problem waxaa haysta awal waxa waaye, hadduu Alla idmo, nafaqa daro. Iyo dharkaan dhar la'aan iyo meelan seexdo, hadduu Alla idmo, intaas waaye.
Hadda adigoo 80 iyo dhowr jira dib jiraa tahay.
Ha, Ilaahay buu kasi maxaa beeraan lahaay, khudaaraan lahaay, waxbaan lahaay, digir, wax walba.
Nin ganacsato oo hanti lahayd.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Ilaahay yaa ilaahay ilaahay yaa ilaahu noo kaalmay. Ininkan Allah idin kaalmeeyo, anina Allah ii kaalmeeyo.
Waayahay aabe, noloshaadi shalay waxaa bedeshay nolosha maanta, waana qadar Ilaah.
Aad iyo aad.
Hadda maxaa kaloo xanuuna amba duruufaha ku haysto?
Waa ka qoran mujida. Saas waa idan isbitaal intay isbitaalka intay waa fiiri dad badan oo imtixaan laga qaaday, aan fiiri dadkii haddiiba oo la daaweeyey, ayaga waaba xeem, waaba iska dhinteenbo. An waxaa mi anfaca saa mi anfacaayo eran. An waxay anfacaayo horta mago nolol fiican, jiif fiican, markaas daba daawada hadduu Allah idmo.
Qoorahaaga in ay 2 kiilo gaaraan oo saan ay u weynaadaan, maxaa sababay?
Beriyaad ka roonaa doontaa Allah beriga. Beriyaad ka roonaa doontaa hadduu Allah idmo. Hadda waaba fiicnahay ma hadda waa fiicnahay.
Xanuunkan muxuu ka bilowday?
Xanuun ma laha.
Bararka muxuu ka bilowday?
Bararka wax uu ka bilaawday hadda aan sheegi kara ma laha. Amarullaahi la waaye, ilaahay amarkiisa.
Hadda xaas ma qabtaa?
Ya.
Xaas ma ku joogtaa hadda?
Maya, maxaas waa iga dhimantay. Xaas waa iga dhintay.
Waayahay. Hadda maxay ku dhaheen dhakhaatiirta marka? Maxaa lagugu sheegay xanuunkan amba cudurkan kugu dhacay?
Xanuunka markii ani aan tusi oy arkeen, waa lagu jiifaa male jiifaa maya. Maxaan jira waay waxaa la jiifayna aniga niideyga kama soo go'in in la seexiyo. Ha marxaba yirin, anaga ku khasbayno. Taasaa dhacay.
Laakiin see lagu daaweyn karaa? Maxaa u baahantuu daawahay ku dhaheen?
Ayagaa takhtar, ayagaa yaqaaniin. Doctoryaal fara badan oo ani Jiddan joogi jiray, 37 sano Jiddan joogi ani. Markiin Jidda xoogaa kasoo aruursada inta imid ayaa aan meel tabcan beer iyo khudaar iyo waxaas aan tabcay. Hadda sideegaan iskaga joogaa. Haddana beertaa bal rushe iyo macal 80 oo aniga lafteyga ah ala baabi'iya, dayuura baabi'is. Beledka xataa wax jooga mana hadda. Inta iska dhex jooga Xamar. Xagga meel seexo, kasii tag haddana xagga seexo. War xaajiga meel uu seexda intii cawada ali dhuwaaya. Dhibaatadaasaa i haysa walaalo. Adigana ii kaalmay.
Shalayna maalqabeen ahayd, maantana waxa uu leeyahay xaaji mara la siiyo.
Laa ilaaha ila Allah. War xajka anaa da soo dhawey jiray, aniga ijeedi waa la yaqaana Xaaji Mukhtaar Macalin Cusmaan aa leeyahay. Marka dhibaatadan Ilaahay xaggiisa ka timid.
Waayahay. Hadda haddii lagu daaweynayo, sidee rabtaa in lagu daaweeyo? Haddaad diiday in maarata lagu seexiyo, qaabkee rabtaa adiga?
Horta aniga ismahdiiba anaaba meelan seexda ma balihi walaalo. Waxaan cunana ma haysto, dhar ma haysto. Hay.
Yacni marka hore inaad dhaqaalo oo aad maaragtay nafaqa yeesha rabtaa.
Ninka bini aadam nafaqa ku nool yahay. Taasaa jirta walaalo.
Waayahay.
Adigana Allah kuu kaalmeeyo, annagana Allah noo kaalmeeyo.
Aabe, duruufaha way dhacaan, waana wax waqtiga aa ka baratay.
Ya.
Waqtigaa ka baratay, waqtigaa ku barasaan. Maxaa dadka Soomaaliyeed ka codsan lahayd marka?
Ya.
Dadka Soomaaliyeed maxaad ka codsan lahayd oo weydiisan lahayd?
Waxaas idinka yaqaani, ani ma aqaano. Haddii Qur'aan al akhriya layidhaah, 140 koraan ka akhriya ani, laakiin waran ma kasay.
In lagu caawiya rabtaa.
Haa, la caawiyaa rabaa si fiican weliba.
Waayahay. Telefon numberkaaga noo sheeg.
Waa ka walaalo.
Waayahay aab macaan, lambarkaaga waxaa waaye laba lambaraa kugu qoran.
Haa.
0614937564.
Runtaa waaye, correct waaye, very correct waaye.
Waa la sii sixi doonaa, waa isku qaldan yahay, dhib ma lahan, noo xirayso. Waxaan rajeynaynaa dadka Soomaaliya ku caawiyaan oo lagu garab istaago.
Haa.
Waxaan rajeynaynaa.
Cimriga Allah ii dheereeyo. Haa.
Meeqa xaasaa guursata markaaga horeeta?
Maxaa shaal fara badan ma baleen baan. Waxaan leenahay wax tabco oo beliska haddii tagtid dadka dhana kugu dul noolaado.
Tiina waa kaasa amarullahi ay ku dhacday. Caba 7 saac nagoo iska jiijiifna brr drr drr. Haddii saan loo soo jeesto wax ma jiro. Dad ma laha, dad ma laha, deeq ma laha, wax barka ma laha. Haya. Amarullahi waa Ilaahay amarkiisa waaye. Waa nin wax samayn kara male, waxa oo aadan samayn karta ma jiro ilaa Ilaahay baa wax kasta kugu samayn karo. Taasaa jirta, walaalo.
Deegaanka oo hadda oo la duqeeyey oo u maaragtay beerta kugu tiilay, mar kale noogu celi, intee ahayd?
Ya.
Intee ahayd meesha la duqeeyey?
Baghdad aa liyaa, Baghdad.
Ha.
Baghdad ma maqash?
Waa maqal Baghdad si fiican.
Lama waayo Baghdadka. Baghdadkan oo ku Ha.
Shabeellada Hoose eh waaye. Waa aqaanaa.
Abka aburanka adi waa taqaana, maxaa walaalo ya.
Si fiican loo aqaana Baghdad.
Marka taasaa
Siyaarooyinkaa lagu dhigi jiray magaalada Baghdad.
Ha, waa kaas.
Waasta.
Runta waay.
Waayahay, aabe, dhib ma lahan, waa laga baxaa duruufaha.
Insha Allah.
Dad fara badan oo maanta wax haysto ku daawanayo hal habeen waxooda baabi'i karaan sida hadda kugu dhacday.
Runtaa waay.
Marka inay kaa duceystaan oo ay kugu cimro qaataan oo ay kugu maaragtay ogaadaan wax walba dhici karaan aan jeclaan lahayn, oo lambarka hadda shaashada kugu qoran ay kaa soo caawiyaan. Maxaa kula talin lahayd dadka Soomaaliyeed? Talo maxaa sii lahayd Soomaalida?
Tana waxaan siiyaa anigoo gacan anigoo iska ladnaay oo hadda maanta markaan Ilaahay oo igu ridi, hadda waxaan rabaa dhibaata ahaas in iga caawiya, ha, hadduu Alla ismo.
Waayahay. Waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaagaa biidni illahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa wax walba hagaag inay ku dhammaadaan.
Ilaahay idinkiisa.
Dadka Soomaaliyeedna garab ay ku siiyaan.
Insha Allah.
Aabbahan Soomaaliyeed, aabba horta bartay ma ahan dadka inuu wax weydiisto amba dawarsado, sheekada yaqaano, qof tuugsan jira ma aha. Laakiin aabba maalqabeen oo hal mar duruuftan ay ku dhacdo, hanti maguurtaa lahaa, beero lahaa, tacbado ahaa. Waana ka xunnahay. Waxaan rajaynaynaa inaad garab istaagi doontaan. Haye aab macaan, salaamu calaykum.
Khayr Allah ku siiyo, cadow Allah kaa qabto.
Amiin dhammaanteen.
Cadow Allah ka qabto. Cadow Allah kaa qabto.
Amiin dhammaanteen.
Waa kaa calo.
Amiin dhammaanteen. Amiin dhammaanteen. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahayse waxaan ka rajaynayaa inuu noo suuro geliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aynu leenahay, qalbiyo faraxsan, qoysas midaysan, maalintii yowm alqiyaamana jannatu lfardows alaclaa Ilaahay adigay aniga inuuna geeyo oo aabbahan aan u naxariisana daraaddeed nagula caawiyo. Intaan dib u kulmayno, nabadiino.